Inantu waxay ku soo baraarugaysaa xilli dambe kolka ay qaangaarto oo ay dhiigga caadadu iska weyso. Intaan u gudagelin, waxaan si gaar idinkaga codsanahay in aad muuqaalka share garaysaan oo aad gaarsiisaan asxaabta kuugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Bikrada qaliinka u baahan. Ciladan waxaa loo yaqaanaa unimperforate hymen. Waxaa jira xuub u dhexeeyo farjiga haweeneyda qaybtiisa dhexe iyo qaybta dibidda xiga. Sida caadiga ahi, xuubkaas bikrada si buuxda ma u xirno ama ma u wada xirno, oo wuxuu leeyahay duleel yar oo ay dhiigga caadadu ka soo baxdo kolkay inanta qaangaarto. Gabdhaha ciladan ku dhasho ma lahan duleelkaa yar oo ay dhiigga caadadu ka soo bixi lahayd ama soo gudbi lahayd inantu marka ay qaangaarto, oo waxaa gebi ahaanba wada xira xuubka bikrada. Inta badan waalidiintu ama inantu waxay ku soo baraarugaysaa xilli dambe kolka ay qaangaarto oo ay dhiigga caadadu iska weyso. Dhiiggu waxay ku aruurayaan ama ay gelayaan gudaha xubinka taranka iyo minka. Ciladan waxay ka dhalataa kolkay guuldaro ku timaado in ay dilaacaan ama ay dilaacdo xuubka bikrada, amaba ay samaysmato marinka uu caadada soo mari lahay intuu ilmuhu caloosha ay ku jiraan amaba ay ku jiraan marxaladda ay ilmuhu ka abuurmayaan. Waxaa isweydiin mudan, ma jira calaamado lagu garan karo gabdhaha qaba ciladan ama calaamado ay isku arki karaan? Gabdhaha qaba ciladan xilli hore ma ogaan karaan, oo waxay soo baraarugaan ama ay ogaadaan gabadhu marka ay qaangaarto oo ay iska weyso dhiigga caadada. Waxayna xilliyadaas intu badan isku arkaan gebi ahaan dhiigga caadada oo inanta iska weyso. Sidoo kale inantu waxay isku arki kartaa xanuun iyo barar qeybaha hoose ee caloosha. Sidoo kale waxaa dhacdo in dhiigga uu ka buuxsamo gudaha xubinta ee taranka iyo minka, oo ay inantu isku aragto calaamado ay ka mid yihiin xanuun iyo barar qeybaha hoose ee caloosha. Sidoo kale gabadhu waxay isku arkaysaa dhabar xanuun ayay isku arkaysaa iyo xanuun xilliga kaadida, calool xiran iyo calaamado kale oo badan. Haddaba haddii aan ciladan xilli hore la xalinin, waxaa ka dhalan karo dhibaatooyin aad u fara badan, sida caabuqa ku dhaca xubnaha taranka. Sidoo kale waxaa dhaawac gaari karo keliyaha. Waxaa kaloo imaan karo cilada loo yaqaano endometriosis iyo cilado kale oo fara badan. Ciladan inta badan waxaa lagu xaliyaa qaliin, oo inanta waxaa loo sameeyaa marinkii yaraay ee caadadii kasoo bixi lahayd. Qaliinka aad ayuu u fudud yahay. Fadlan haddii aad isku aragtid calaamadaha aan soo sheegay, waxaa wanaagsan in aad xilli hore aad booqatid xarumaha caafimaadka oo aad daryeel caafimaad raadsan. La wadaag asxaabtaada iyo xubnaha qoyska iyo guud ahaan bulshada kuga xidhan, oo share dheh muuqaalka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.